Codsi weli Xasanow jaanis haystaa. Walaalow, weli waa yarnahay, 15 jiraan anay inaa aroos maca ma rabno. Hal mida kaa codsayna, na fasax maanta. Etoobiya waxaa waa ku duulaynaa badda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha qaayaale intoo meel kasta aad joogtaan, aad baa idin salaaminaa. Soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channelka cusub tahay, fadlan ha bixin adigoo subscribe-ta dhac inoogu siin, muuqaalka la garaynin. Like-ta waxay naga caawinaysaa in ay gaarto asxaab aada u badan, asxaabtaada kuwa kale oo maaragtay ku dhow adiga, asxaabaha ku dhow. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad like saartaan, subscribe dhac kusoo siisaan. Wadadii aan ku gaari lahay halkii subscribe ayaan ku jirnaa. Waayahay, haddii laga gudbo, waxaan ayaanta aada u socdo ama maaragtay 2024 nagu soo bilowday. Sida aad la wada socotaan, 2024 waxaa 2023, 22, 20, 19-kii, 8-kii, meelahaas oo dhan waxaa arkayna dhacdooyin ama qof lasoo qarxiyo ama waxyaabo kala dhacana arki jirnay. Balse 2024 maanta waxa ay maraysaa 3, taariikh 3 bay maraysaa maanta. Waxaan la kulannay ama maxaan aragnay? Marka waxyaabaha aan la kulannay ayaa waxa ay ka mid tahay sida tan: in dowladda Somaliland ay iibsato badda 20 kilomitr ay ka iibsato, weliba Etoobiya ay ka iibiso, kadib markii ay maaragtay madaxweynaha Somaliland ee Muuse Bixi ay heshiis wada galeen Etoobiya, badda asiga oo 20 kilomitr ka iibsaday. Kadib waxaa dhacay dadkii shacabweynihii Somaliland iyo shacabweynihiiba Soomaaliya intaba aad ay ukala u kaceen shacabkii intaba. Marka haddii la dhaho hal dhacdaa idin tusaya ama hal maaragtay idinku qoslisiiyo, muuqaalka ugu horeeyo aan idinkugu bilaabayaa ii fasax.
Aad baan ugu faraxsan madaxweynehayagii uu baddii kareeyey. Waannu soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay Etoobiya soo dhowaada.
Kaama yeelin, kaama yeelin. Madaxweynehena waa taageersanahay maadaama uu badda iibiyey Etoobiya, badda kusoo dhawo qab. Alxabay waxay u dhiibeen horta gooskan waa jabanya. Ninkaas hala soo baaro, ninkaas hala soo baaro. Adigoo Muqdisho dhex jooga mise muwaadiniin dhan dhexda ka jooga aada leedahay madaxweyne waa saxan yahay, ha soo dhawaado Etoobiya, dalka kusoo dhawaada, dalka waa dalkiini. Ya waa mahadsantihiin. Muuqaalkan wuu iga qoslisiiyey. Dhowr qof oo wuxuu aan ku arkayaba soo qaadata xataa muuqaalkani hawadu qabsaday. Marka shacabka inaa idin tuso dhaqankay ku dhaqmeen ama siday u kaceen. Waayahay, bajaajleyda ama shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyagana maxay ka dhe?
Saxaan codsi weli Xasanow jaanis haystaa. Walaalow, weli waa yarnahay, 15 jiraan anay inaa aroos maca ma rabno. Hal mida kaa codsayna na.
Maxaa dhahde? Igu soo celi.
Waa yarnahay, 15 jiraan anay inaa aroos maca ma rabno.
Saaxiibow, 15 jira ah ya 15 sano halkeed ka jirtaa? Ma ii sheegi kartaa? 15 jiraan nahay, weli maanan guursan. Dadkaan yo soo war fani waaye reer Muqdisho. Haddii dagaal la dhaho, haddii arrimo qosol la dhaho, intaba faniyaa ku tihiin. Dadka madaxa warniyow waxaa idinku haysta ma garanayo wallahi. 15 jiraan nahay. Xasan Sheikoo nafasax, anagaa Etoobiya iska dhicinayno, baddeenaan soo dhacsanaynaa. War badda cid naga haysata ma jirto. Badda haddaan soo dhacsan karnaa, awoodaan leynahay. Haddaan Soomaali nahay annaga wax naga awood badan ma jiro. Marka waxaan samayn karnaa wax kastaan samayn karnaa, waa iska dhicin karnaa raggan. Baddeenan annagaa iskale, lacagtoodana waa cunaynaa, baddeenana waa ka ceshanaynaa. Bad uusan Ilaahay siinin maan siinaynaa anaga? Waa may soom ah. Marka caadi iska dhiga. Hay, shacabka Somaliland iyaguna sidee ay ku dhaqmeen ama dalkaas gudaha Somaliland shacabka ku nool?
Taakadaasaan na ogolay. War taakadaa maxaa ka yar? Etoobiya yaanay waxba nagu meeraysan.
Ikaado wa odagaan aad buu u xanaaqsan yahay. Intaa yar xataa ma ogoli, intaa yar, intaa yar maaragtaa ma ogoli. Makaa ayaa saaxib wadaniyaa tahay. War waxba ha u ogolaan waddankaaga inay soo galaan. War inay ku taabtaan iska dhaafe, waddankaaga xataa inay usoo dhawaadaan waxba ha ogolaani. Maxaa yeelay dadkani waa dad iyaga dhanba eberkoodaba dhiirgelin aad tahay, nin lagu dhiirigeliya aad leedahay.
Shalayta hadday waddankaaga maaragtay dhidhir rabeen inay kusoo galaan, yaysan soo gelin. Haa, yaysan soo gelin, naga dhicibo hay.
Laba waxyaalood xoog baa lagu kala qaadaa, laba waxyaalood xoog baa lagu kala qaadaa. Dhulka halka waddanka la degan yahay iyo xoolaha way wada socdaano, waa isku mid. Waddankana xoog baa lagu kala qaadaa, laysma siiyo, waa been. Muuse Biixi ma sii karo madaxweynaha Somaliland isagoo ah taaka intaa leeg 20 kilomitr. No, waa waddankii oo dhane, 20 kilomitir waa waddankii oo dhan. Etoobiya waxaa leeyahay madaxweynaha Etoobiya Axmed Cabdaaye, waxba baryootamine, dee waa xoog baa lagu qaataa waxaanoo kale waddankana anaale, anaale, anaale. Waxa weeye markii aad Etoobiya aanu aan dowladdii Soomaaliya aanu la dagaalamanay ayaad nagu
Ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Wallaahi ninkani waa nin macalin weeye. Aayadda uu soo qaatay weli waa laga dareemayaa, maxaa yeelay Ilaahay asigaa wax arsaaqo. Dee anaga maana ayaa iga badsiinayna, waa saxan tahay. Aniga waxaan dhihi lahaa shacabka dhiirigelin basay u baahan yihiin. War cadow dhanna ma soo habaysan karo. Anaga haddaan Soomaali nahay, wax naga indha adeega badan ma jiro. Maraykanaan baabi'inayno, dee dhowr meelaan soo baabi'inayno. Anagoo hadda maaragtay dhalinyaro hadda soo baxda ah miyaa nala soo hamin karaya? Waa maya. Ay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, horta aad iyo aad baan u salaamayaa marka hore. Horta wallaahi maanta Somaliland iyadii baa walaal u baahan wax kaba marka laga yimaado halkan bariga waad aragtaa wax kaga socda oo dee dagaalo ama qabaayil ha noqdo ama xuduudkii la qabsaday ha noqde, waad aragtaa. Maanta ay ugu daran tahay oo tiradu ugu daran tahayna waa ka Etoobiya u saxeexay dhulkeeni meel ka mid. Weliba horta adduunyada waa la isdhaafsadaa dee dhaqaale iyo ciidan military, laakiin dhulkaaga ka kiree dad weliba Etoobiyaan. Etoobiya horta seven sevenkii waxaa ku dhignay dee magaca Soomaali waa la
Dee waxa sidaa u xanaaqsan waa shacabkii Somaliland. Muuse Biixiyaa loo fafkanayaa, waxaa la leeyahay baddiyaa iibi ku dhahay, yaa baddeena saa samee ku dhahay. Dee way saxan yihiin dadkanu. Teeda kale hal mid aan ku dardaaramaya: bad waaba la iibiye, soo maaha? Hadda wax kasta waa ay dhacday, soo maaha? Baddii haddii dhacdayba in la iibiyo, anaga dee Soomaaliya wada nahay. Kan cabtoyga ah oo maarkan oo qaadka cunaayo ha laga dareemo in uu baddiis iibsado ee lacag ka soo gashay. Dee waxaa la kala qaybsado. Maanta taleefon haddaad soo gado, saaxiibkaaga, familigaaga inaad tis wax ka siiso, soo maha lacagtaada? Marka ani waxaa kula dardaarami lahaa, bad waaba iibiseen, soo maha? Waa saxiixateen. Aniga wax badan idinkama rabo, ha, wax badan idinkama rabo. 20 kilomitr soo lama iibin? Yah, kun adi 2000, 3000 iga soo gaarsiiyey. Intaas leh naga soo gaarsiiyey. Shacabka kalena waxbay nagu leeyihiin, hala wada siiyo. Qof saas dhahda ma la waayo. Annaga waxba oran bada keligiin ma leeyihiin, keligiin maa gadanaysaa? Waa maya, waxaa nagala soo gaarsiiyey anagane. Ka gudub intaa. Sawirkan halkaan idiin soo saaray waxa uu ka hadlayaa bilicda ama quruxda ay ku leedahay waddankeena hooyo badda. Badda haddii sidaa loo sawiro, calanka Soomaaliya ayaa ka taagan. Waad aragtaan quruxdeeda, wax ka qurux badan ma jirto marba haddii waddankaaga biya dhinaca ugu yaalla. Haddii aad dhahda ka waran biyihii baddii aan gadanaa, yah, dee Somaliland. Waxaan ka codsanaynaa haddii aad ilaa intaan nala soo gaartay, subscribe dhac kusoo sii, muuqaalka like garee, share garee, comment waa inoo xaggiina. Idin salaamaya dhammaantiin.